بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الأفعال، ficilada baabkooga ayaynu ka bilaabaynaa casharkeenna iyo bogga 207 iyo cashirkeennii taxanaha ahaa ee kitaabka Ruuxulicraabka. Baab lafcaal, aqsaamul afcaali, ficilada qaybahooga ayaynu halkan ku arkaynaa. Ficilada mudaarica si guud baynu u soo dhigannay, maadiga iyo amarkana waynu arkaynaa. Qaybqaybsanka ay u qaybsamaan ayaynu halkan insha Allahu tacaala ku bayaaminaynaa ama aan ku caddaynaynaa. Baab lafcaal, ficiladu waa saddex qaybood: ficil maadiya iyo ficil mudaarica iyo ficil amar ah. Saddexdaa ayay ficiladu u qaybsamaan: inuu ficilku maadi yahay iyo inuu ficilku mudaaric yahay iyo inuu ficilku amar yahay. Ficil alla ficilka aan soo qaadanaa saddexdaa kolba kaan doonno ayuu noqonayaa. Masalan, jelase haddaan soo qaato, jelasa waa maadigii, yejlisuna waa mudaaricii, ijlis waa amarkii. Masalan, akala haddaan soo qaato, akala waa maadigii, ya'kulu waa mudaaricii, kul waa amarkii, kul waa amarkii. Dahaba haddaynu soo qaadanno, dahaba waa maadigii, yadhabu waa mudaaricii, idhab waa amarkii weey. Dahaba maadi, yadhabu mudaaric, idhab amar. Haddaba ficiladu, culima, saddex qaybood ayay ka kooban yihiin. Waa saddex qaybood ficiladu. Saddexda qaybood ee ficiladu ay yihiin ama saddexda qaybood ee ficiladu ay ka kooban yihiin, Basriyiinta ayaa qaba. Culimada Kuufiyiinta la yidhaahdaa iyagu saddexdaa ma qabaan, maadiga iyo mudaarica iyo amarka saddexdaa ma qabaane. Kuufiyiintu waxay qabaan laba qaybood inuu ficilku yahay, maadi iyo mudaaric. Ficilku inuu maadi yahay iyo inuu mudaaric yahay. Amarkana waxay Kuufiyiintu ka dhigeen mudaarica qayb ka tirsan oon madax bannaanayn oo magac gaara aan lahayn, waa mudaarica ayuu ka tirsan yahay bay leeyihiin. Labada madhab waxaa sax ah madhabka Basriyiinta ee saddexda odhanaya. Waxaan ku garanaynaa luqada Carbeed. Gabayaa Carbeed baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Wa aclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu, walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami." Waxa weeye, ficilku markuu saddex u qaybsamayo, maadi iyo mudaaric iyo amar, waa xagga zamankaa la eegayaa. Waayo, zamankii zaman tegey inuu yahay iyo zamankii zaman jooga inuu yahay iyo zamankii zaman soo socda inuu yahay, saddexdaa unbuu mid ahaan noqonaya. Waa zaman tegey, waa zaman jooga, waa zaman soo socda. Saddexdaa mid ahaan unbuu zamanku noqonayaa. Zamankii tegey maadigii baa yeeshay, zamanka soo socdana amarka ayaa yeelanaya iyo qayb mudaarica ka tirsan, zamanka joogana mudaarica ayaa yeelanaya. Wuxuu yidhi haddaba saddexdaa zaman isagoo sheegaya gabayaagu: "Wa aclamu cilma alyowm", maanta cilmigeega waan ogahay buu yidhi. Ereyga cilmalyowm waa zamankii joogay, wakhtigii joogay ee hadda joogay baa laga hadlayaa. Wa aclamu cilma alyowm walamsi qablahu. Markaynu nidhaa walamsi qablahu, shalaydii horena waan garanaynaa. Amsi, ereyga amsi waa zamankii tegey isna. Maanta waxa dhacaya iyo berri iyo shalay wixii dhacayba waan garanayaa buu yidhi. Walaakinanii, ha ahaatee anigu, can cilmi maa kii cilmigii fii qadin berri ku sugnaa cami waan ka indhala ahay. Waxa berri dhici doona ma ogi buu yidhi. Waa mustaqbalkii, zamankii soo socday wey. Berridaasi berri un maaha ee berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo adu waa zaman soo socda o dhan buu uga jeedaa. Xataa saacadda dambe ayuu uga jeedaa. Alyowm wuxuu uga jeedaa saacaddan la joogo. Amsi wixii tegay oo dhan buu uga jeedaa. Hadanna waxa soo socda o dhan buu uga jeedaa. Waad aragtaa zamankii inuu saddexdaa qaybood yahay. Aayad kaloo aayad Qur'aana ayaynu ka qaadanaynaa isna, oo Ilaahay uu ku yidhi: Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Wamaa natanazalu, ma soo degno ayuu malagu odhanayaa, Ilaahay kayoo ka xikaayoonaya, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyaane. Lahu, Ilaahay waxa u sugan, maa bayna aydiina, waxa hortayada ahaaday, wamaa bayna aydiina, waxa naga horrey, waa zamankii naga hor, wixii naga horreeyey, waktigii naga horreeyey dhacay, waktiga soo socda wixii dhacay kow, iyo wamaa khalfana, waxa naga dambeeya ayaa Ilaahay u ahaaday, waa wixii tegey, iyo wamaa bayna daalika, labadaa wixii u dhaxeeya waa waxa jooga. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahayna maaha mid wax ilaawa, Ilaahay waxba ma ilaawo. Aayaddaa lafteeda si talmiixa waxaynu uga qaadanaynaa saddexda qaybood ee zamanku uu ka kooban yahay baa talmiix iyo ishaaro ahaan aynu uga fahmaynaa. Ko waxaynu qaadanay cilma, waxaynu qaadanay lahu maa bayna aydiina, waxaa kaloon qaadanay wamaa khalfanaa, waxaa kaloon qaadanay wamaa bayna daalika. Talmiix iyo ishaaro ahaan ayaynu uga qaadanay saddexdaa qaybood ee aayaddu ay tilmaantay ee zamanku uu noqonayo. Aqsaamul afcaali, ficilada qaybahoogii. Ficiladu dhinacyo fara badan bay u qaybsamaan. Xagga zamanka marka la eego saddexdaasay u qaybsamayaan. Xagga tacdiyada iyo luzuumka marka la eegana labay u qaybsamaan, mucadde iyo laazim. Xagga jumuudka iyo tasarufka marka la eegana jaamid iyo mutasarif bay u qaybsamaan. Xagga taamka iyo nuqsaanka marka la eegana taam iyo naaqis bay u qaybsamaan. Xagga cadadulxuruufka marka la eegana thulathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi ayay u qaybsamaan. Xagga sixatilxuruufta marka la eegana saxiix iyo muctal bay u qaybsamaan. Waa imise qaybood? Sixatulxuruuf saxiix iyo muctal bay noqon. Cadadulxuruufkana thulathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi bay noqon. Tamaamka iyo nuqsaankana taam iyo naaqis bay noqon. Tasarufka iyo jumuudkana mutasarif iyo jaamid bay noqon. Markaynu eegno xagga tacdiyada iyo luzuumkana mucadde iyo laazim bay noqon. Markaynu eegno xagga zabankana maadi iyo mudaaric iyo amar bay noqon. Imise jeer baan ficilada qaybqaybinay? Lix jeer baan ficilada qaybinay. Lix jeer ficiladii lix jeer baan qaybinay. Lixdaa jeer ee ficilada aan qaybinay qaybtooda waxaa loo yaqaanaa aqsaam mutadaakhila. Waa qaybo isdhex Galgala baa la yidhaahdaa. Aqsaam mutadaakhila waa wax wad iswada dhex gelgelaya weeyi. Haddaba waxaa u horeeya xagga zamanka ee saddexda ay u qaybsamayaan, bal ila eeg. Aqsaamul afcaali, ficilada qaybahoogii. Tanqasimu, way qaybsami, alafcaalu, ficiladu, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay ficiladu u qaybsami. Ficiladii saddex qaybood ayay noqon. Tabacankiioo la raacayo lizamanihaa, zamankeegii baa la raacayaa. Qaybtaasi xaggay ka timid? Waa xagga zamankeega. Lianna zamana, zamanku, ima an yakuuna, inuu yahay maadiyan, mid tegey, zamankii zaman maadiya inuu noqdo, wa ima an yakuuna, iyo inuu yahay xaalan, mid xaal ah oo markaa dhacaya, wa ima an yakuuna, iyo inuu yahay mustaqbalan, mid mustaqbal ah oo soo socda. Saddexdaa ayuu zamankii noqonaya. Wa naxnu, inagu, nulaaxidu, waxaynu eegaynaayoon milicsanaynaa, haadihi alasminata, zabanadan ayaynu milicsan, athalaathata, ee saddexda ah, min qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaynu ka dhex arkaynaa saddexda zaban. Wa aclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu, walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Waaclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu, walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Wa aclamu, waxaan u cilmi leeyahay, cilmalyowmi, maantadan cilmigeegii waan garanayaa, wixii maantadan dhacayey waa kow, waa wax jooga. Walamsi, shalay wixii dhacayna waan u cilmi leeyahay, qablahu, ee maantadan ka sii horreeyey, waa laba, waa wax tegey. Walaakinanii, anigu aan ahaadee, can cilmi maa, kii cilmigiisa, fii kadin, berri ku sugnaaday, camiyun baan ahay ama camiyo baan ahay, mid ka indhala, waan ka indhala ahay waxa berri dhici doona. Ma garan, waa mustaqbalkiibuu uga jeedaa. Ilaahay unbaa qeybka iyo waxa maqan og e, berri waxaa haddaba dhici doona waan ka indhala ahay. Waxaynu doonaynaa beydkaa gabayaagu uu tilmaamayo saddexdii zaman baa inooga dhex muuqda. Cilmalyowm waa waxa xaadirka, zamanka xaadirka ah.
Walamsi waa zamanka maadiga ah. Maa fii kadin waa zamanka mustaqbalka ah. Haddaba biictibaari zaman ficiladu saddexdaasay u qaybsamayaan. Waynu eegnayo, waan milicsannayo, gabaygaasaynu saddexda zaman ka qaadanay. Wa min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waynu ka qaadani saddexda zaman. Rabbi aayad qur'aana uu ku leeyahay: wamaa natanazalu, annagu ma soo degno, malagga ayaa odhanaya, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyaane. Lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa ka bayna aydiina, inaga horteenna ahaaday, iyo wamaa ka khalfanaa, inaga gadaasheenna ahaaday, iyo wamaa ka bayna daalika, intaa u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha, nasiyan, mid wax ilowsan oo ilaawo ma aha. Ilaahayna wax ma ilaawo. Haddaba lahu maa bayna aydiina, markaynu maa bayna aydiina mustaqbalka ayaa lagu macneeyaa, walow culimada qaarkood ayna mustaqbalka qaarkoodna ku macnayn. Lahu maa bayna aydiina, waxa naga horeeya ee soo socda hortayada, waxa naga horeeya hortayada ah. Wamaa khalfanaana, waxa gadaashayada ah. Khalfanaa maadi baa lagu macnaynayaa, maadi ayaa lagu macnaynayaa. Wamaa bayna daalikana, waxa mustaqbalkaa iyo waxa maadiga ah ka u dhaxeeya, xaalkii waa wixii markaa dhacayay baa lagu macnaynaya. Kolka maa bayna aydiina mustaqbal baan ku macnaynay, wamaa khalfanaana maadi baynu ku macnaynay, wamaa bayna daalikana wixii u dhaxeeyey xaadirka ahaa baan ku macnaynay. Ragga qaarkood baa sidaasi ka yar duwan ku macneeyo, waxay yidhaahdeen maa bayna aydiina waa mustaqbalkii, wixii naga horreeyey. Maa bayna aydiina waxa weeye waa xaadirkii, xaadirkii cafwan. Maa bayna aydiina waxa hortayada yaallay, haddana hor yaallay, xaadirka abay ku macneeyeen. Wamaa khalfanaa kaa waxa ka sii dambeeye ee waxa wamaa khalfanaa iyo kaa wixii ka sii dambeeyey, xaadirka wixii ka sii dambeeyey, iyo wamaa bayna daalika kaa wixii udhexeeya. Kolkaa maa bayna aydiina inaan mustaqbal ka dhigno iyo inaan xaadir ka dhigno labaduba way jiraan, mustaqbalka ayaynu inagu qaadanay. Wamaa natanazalu, ma soo degno annagu, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooye wax kale kuma soo degno. Lahu waxa u sugnaaday Rabbigaa maa ka bayna aydiina, hortayada ahaaday, iyo wamaa ka khalfanaa, gadaashayada ahaaday, iyo wamaa ka bayna daalika, intaa udhaxeeya. Waa zamankii baa la eegayaa, saddexdaas unbuu noqday. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha, nasiyan, mid wax ilaawa. Haddaba qowlkaa ficiladu waa saddex yidhi ee gabayaaga iyo aayaddaba ka qaadanaya waa qowlkii Basriyiinta, ma aha Kuufiyiinta. Fa haadaakani huwa isagu qowlu ahli taxqiiq, culimada ahlu taxqiiqa loo yaqaan qowlkoogii weeyi. Ahlu taxqiiqa ayaa sidaa ku tegey. Wa ilayhi, kan xaggiisa ayay dahaba ku tegeen albasriyuuna, basriyiintuna kanay ku tegeen. Ficiladu waa saddexda odhanaya maadi, mudaaric, amar. Wa ama alkuufiyuuna, nimankii kuufiyiinta la odhanayey, fa inahum kuufiyiintu yajcaluuna, waxay ka yeelayaan, alamra, ficilka amar, qisman, qayb bay ka yeelayaan, min almudaarici, mudaarica ka tirsan. Amarka waxay yidhahdeen waa qayb mudaarica ka tirsan. Walaysa qisman, ma aha amarku qayb mustaqilan, madax bannaan, bira'sihi, si toosa wax u madax bannaan ma aha. Falficlu, ficilku, cindahum, kuufiyiinta agtooda, yanqasimu, wuxuu u qaybsami, ilaa qismayni, laba qaybood. Humaa, waxay kale yihiin labada qaybood, alficlu lmaadi, waa ficil maadi, iyo walficlu lmudaaricu, ficil mudaaric. Maadi iyo mudaaric labadaa qowl ayay nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa iyagu ku tegeenoo amarku agtooda mustaqilba ma aha. Bal haddaba tusaalayaal aynu eegno. Waxaan doonayaa tusaale aynu samayno oo ah wuu qaaday, wuu qaadayaa, qaad. Yaasiin baan u dhiibayaa. Bal wuu qaaday dhe, Yaasiinuu maadi ka dhig. Wuu qaaday af carabi bal ku dhe. Ya wuu xambaaray waaye, wuu xambaaray, wuu qaaday iyo wuu xambaaray farqi yar baa udhexeeya. Qaadistu maxay ahayd? Akhdi sow ma ahayn? Maadigii waa maxay markaa? Akhada, wuu qaaday. Mudaaric haddana ka dhig. Wuu qaadayaa dhe. Ya'khudu, wuu qaadaya. Haddana amar ka dhig, qaad dheh. Khud, qaad. Haye, wuu garaacay, maxaan odhanayaa? Daraba. Mudaaric ka dhiga, wuu garaacaya. Yadribu, garaac. Wuu fadhiistay, maxaan odhanayaa? Jalasa. Haye, wuu fadhiisanayaa.
Yajlisu, fadhiiso. Wuu yidhi maxaan odhanayaa? Qaala. Mudaaricee? Yaquulu. Amarkii keen? Qul. Saddexdaasay ficiladii inoogu qaybsameen biictibaari zaman markaynu nahay Basriyiinta. Markaynu nahay Kuufiyiintana labun bay ka dhigeen. Qaybtii koobaad, culima, halkaa ma kaga baxnay ee aynu ficilada saddexdaa u qaybinay? Lix jeer bay ficiladu qaybqaybsamayaan baynu nidhi. Qaybta labaad waa atacdiya waluzuum. Waa qodob muhiim ah atacdiya waluzuum inaynu kala baranno. Atacdiya waluzuum waa qodob muhiim ah weeyi. Aqsaamulafcaali, ficiladu qaybaha ay leeyihiin, biictibaari tacdiyati, xagga gudubka iyo gudbinta marka laga eegayo, iyo waluzuumi, luzuumka oo laasimidda ah marka laga eegayo. Xagga tacdiyada iyo luzuumka markaynu ka eegno, ficiladu inta ay u qaybsamayaan baa hadda laynaga rabaa. Aqsaamu alafcaal waa qaybaha ficilada biictibaari tacdiyati, xagga gudbinta, iyo waluzuum, laasimidda markaynu ka eegayno. Ficiladii baynu, culima, ogaanaynaa halkana biictibaari tacdiya waluzuum. Maxaa ka mid a? Bal hadda u fiirso. Aqsaamu alafcaal biictibaari tacdiyati waluzuum, xagga gudbinta iyo laazimidda baa la doonaya inaynu eegno. Waa aqsaamu alafcaal. Ficiladu, culima, waxay u qaybsamaan sida aynu ognahay. Ficiladu waxay u qaybsamaan saddex waxay u qaybsamaan laba qaybood. Labada qaybood ay u qaybsamayaanna waxay kala yihiin inuu ficilku mucadde yahay, mucadde mid mafcuulun bihi qaata, iyo inuu ficilku laazim yahay, midaan mafcuulun bihi qaadan. Ficil laazima iyo mid mucadde ah. Waxaa la odhan jiray gudbe iyo magudbe, ama transitive iyo maxaa la odhan jiray, iyo intransitive miyaa la odhan jiray? Transitive iyo intransitive bay kala yihiin. Transitive waa gudbihii, intransitivena waa magudbihii. Kolkaa ficiladu waa labadaas ay noo noqonayaan, laazim iyo mucadde. Laazimku waxa weeyaan ficilka marka ficil ahaan la sheego aan mafcuulun bihi u gudbaynine faacilkun ku egaanaya, halkaasuu ku dhammaystirmaya. Hadduu wax kale u baahdo, waxaa kale wuxuu noqonayaa jaar iyo majruur. Jaar iyo majruur buu wax kale hadduu qaaday islaa qaadanaya. Mafcuul mansuuba laakiin ma qaadan karo. Maxaa ka mid a haddaba ficilada aynu odhanayno waa laazim? Laazim ka faacilka uun qaata, dahaba baa ka mid a. Dahaba faaciluun bay qaadanaysaa, oo maxaad odhan? Dahaba Caliyun waa macno saxa, waa jumlo saxa. Dahaba Caliyun, Cali baa tegey. Markaan idhaa dahaba Caliyun, Cali wuu tegey, markaan idhaa waa macno sax ah oo lagu hadlayo oo warkiisu sax uu yahay wey. Dahaba Caliyun, Cali ayaa tegey, macnahaasi waa dhammaystiran yahay. Dahaba waxa tegey, Caliyun, Cali ayaa tegey. Dahaba Caliyun, Cali wuu tegey, waa macno dhammaystiran oo sax ah oo wax alla wax ka xuni uuna jirin. Dahaba Caliyun, Cali wuu tegey. Waxaynu doonaynaa haddaba, maadaama dahaba Caliyun hadda ficil iyo faacil uu yahay ama jumlo dhammaystiran maadaama uu yahay, dahaba Caliyun markaynu nidhaa, dahaba Caliyun markaynu nidhaa, waa hadal dhammaystiran. Dahaba Caliyun waa jumlo kaamil ah oo sideeda u dhammaystiran. Dahaba Caliyun. Haddaba dahaba Caliyun markaan idhaa Cali wuu tegey, uma baahno mafcuulun bihi la nasbiyo. Halkaasuu hadalkaasi ku dhammaystirmay. Dahaba Caliyun. Haddii wax laga dambaysiiye, jaar iyo majruur buu noqonoo. Dahaba Caliyun ila almadrasati, ilaadu waa xaraf jaar, madrasaduna waa majruur. Dahaba Caliyun ila almadrasati, Cali baa madrasadii tegey. Ama dahaba Caliyun ila suuq, Cali baa suuqii tegey. Ama dahaba Caliyun ila almasjid, waa laazim. Dahaba waa maxay macnaheegu? Wuu tegey. Wuu tegsiiyey ma nidhaa wuu tegsiiyey? Maya, wuu tegsiiyey waa mid mafcuul qaadanaya. La eeg horta af Soomaaliga aynu ku kala fahanno laazimka iyo mucaddaha. Wuu tegey waa maxay? Muna qof quroo tegey ahayn? Faaciluun ma iyo ficiluun mayna ahayn? Wuu tegey dee waa laazim. Haddaan idhaahdo wuu tegsiiyeyna, miyuna meesha joogin ficilka tegsiinta ah iyo ka wax tegsiinaya iyo ka la tegsiinayo? Armaad arka inuu markaa mafcuul yahay ya. Haddaan idhaha wuu dhintay, ka warran? Wuu dhintay, ficilkaasi ma laazim ba mise waa mucadde? Wuu dhintay, ardayay, wuu dhintay waa maxay? Waa laazim. Waayo wuu dhintay waxaa la arkayaa uun ficilka dhimashada ah iyo kii dhintay. Wuu dhintay waa laazim weeyi. Haddaan idhaha wuu dilay, ka warran? Laakiin wuu dilay, wuu dilay waa maxay? Waa mucadde. Shaki eeg inay yeelata maa. Wuu dilay waa mucadde. Maxaad ku ogaateen wuu dilay inay mucadde tahay?
Horta ficil baa meesha yaalla dilid ah, faacil baa yaalla mid wax dilay, mafcuul baa yaalla mid la dilay. Eeg, wuu dilay. Haddaba bal Sheekh Cumar baa xagga dambe fadhiye, isagaa inoogu koofiyad weyn baan u malayne. Sheekh Cumar, waayahay, waa si fiican. May, Maxamed Cabdiwahaab baan ku khaldamay, Maxamed Cabdiwahaab baan ujeedaa. Waaye Sheekh Maxamed, anuu malaa Cumar ka sii jeedaan idhi, wuu inoogu koofiyad wey o ishaydii nin kalun bay qabatee. Sheekh Cumar, waxaad samaysaa, wuu cabbay ma laazim baa mise waa mucadde? Wuu cabbay. Ha, hadda u fiirso, eeg, waxaan anu doonayaa qofku inuu isa caadiya u qanco. Eeg, af Soomaaligeenan un garta. Wuu cabbay waa laazim, sow maaha? Ha, wuu cabmay ka warran? Wuu cabmay. Eeg, wuu cabmay, biyihii baa iska cabmay oo iska gudhay. Eeg, ha, biyihii baa gudhay. Eeg, wuu cab, eeg, waxaad samaysaa, bal si kale hadda aan u dhigo. Wuu cabbay. Eeg, wuu cabbay markaan idhaa, halkaas saddex qodob baan anu ka dhadhansanayaa. Ha, wixii la cabbay ma laazim baa mise waa mucadde? Waa mucadde wey. Waka wuu cabbay waxa weeye waa mucadde, waayo waxaan ka dhadhansanaynaa ficilkii cabidda ahaa, kii wax cabbayey, wixii la cabbayey. Sow saamaha? Wuu cabbay markay tahay. Bal haddaba Sheekh Cumarow, waxaan doonaya inaad adu qanacdo. Qofka eeg, aniga hadalkaygii hore o dhan iska ilow, ee sheekha ku ag fadhiya hadalkiisa iska ilow. Adigu siday kula tahay baan rabaa, adigu siday kula tahay. Eeg, waayo waxaan doonayaa laazimka iyo mucaddaha markaan af Soomaali ku fahano ayaynu af Carabi ku fahmi karnaa. Wuu tegey markaad sidaa u eegto, wuu tegey, maxaad ka dhadhansanaysaa? Wuu tegey. Ha, laazim iyo mucadde midkay kula tahay un ku dhufo. Haye, waa maxay markaa? Waa laazim, waa caynkaa. Wuu tegsiiyey ka waran? Waa maxay? Wuu tegsiiyey. Ha, egsay kula tahay umbaan anu rabaa. Ha, saddex baa ka dhadhamaya. Saddexdaasi waxa weeye waa ficilka tegsiinta ah, ka wax tegsiinaya diraya, iyo ka la diraya la tegsiinayo. Dee waa maxay markaa? Laazim baa mise waa mucadde? Waa mucadde. Wuu istaagay ka waran haddaba? Wuu istaajiyeyna ka waran? Ama wuu kiciyey? Wuu kiciyey waa mucadde. Eeg, isku dhadhan ma aha ficilka laazimka ah iyo ficilka mucadihi ihi, isku dhadhan ma aha. Eeg, waaye arday uu ku adag yahay ma jiraa? Hal arday uu ku adag yahay baan doonaya oo istaaga. Arday uu ku adag yahay laazimka iyo mucaduhu oo le weli aaday kuma yar kala cadda. Waa sheekh, istaag, jazaaka Allah khayr. Eeg, waxaynu u jeedna ma taqaaniin laazim iyo mucadde. Eeg, af Soomaali markaynu ku fahanno ayaynu af Carabigana ku fahmi doonaa. Waa sax sheekha. Sheekh, markaan idhaahdo, eeg hadda, ficil iyo faacil un, mid wax samaynaya un iyo wuxuu sameeyey oo qura markaad hadalka ka dhadhansato, laazim baad odhan. Markaad saddex ka dhadhansato ugu yaraan, eeg hadda, saddex wax ka sii badanna way iman karaane, mucaddaynu odhan. Bal labadan ficil ila eeg hadda, labadan ficil eeg. Wuu dhintay af Soomaaliga, wuu dhintay iyo wuu dilay. Wuu dhintay markaan idha, cid dishay maa la sheegay? Cid dishay miyaa la sheegay? Lama sheeg, waa laazim. Haddaba wuu dhintay waa kii dhintay iyo ficilkii laba dhimashadii, dhimasho iyo kii dhintay, labadaa un baa la dhadhansanaya. Sow labadaa ma aha? Eeg, waa dhimasho iyo kii dhintay. Kolkaa ficilkaa wuu dhintay waa maxay? Ma laazim ba mise waa mucadde? Waa laazim. Haddaan idhaha wuu dilay ka waran? Miyaadan arkaynin dilidda, ka wax dilay, ka la dilay? Muxuu noqday markaa? Waa mucadde. Sheekh, haddaba waxaad ii sheegtaa, wuu cararay baan doonaya. Wuu cararay, wuu cararay maxay noqonaysaa haddaynu idhaha wuu cararay? Wuu cararay waa laazim, sow ma aha? Waayo, maxaad ku garatay inuu wuu cararay laazim yahay? Waad saxan tahay hadda. Bes labadaa un baa meesha yaalla, kii ninkii, qofkii iyo cararkii un. Wuu cararay waa laazim. Haddaba haddaan idhaha ka warran wuu eriyaday? Wuu eriyaday baan idhi, waa la eryadihii iyo eryihii iyo erige, waa maxay markaa? Sheekh, hadda ka warran, ma yar dhadhamaya hadda? Okay, si fiican sow maaha?
10 ficil baan ku weydiinayaa, 10 ficil baan sheekha weydiinayaa. Shan waa laazim, shanna waa mucadde. Ii kala garo aduu qorun, eeg halkaa waraaqir haddaad hayso yaro qor, iska badaayo ardayda kalaa qoriye, kor kuman anaa sheegaya, dhegeyso. Akala ma laazim baan ka dhigaa mise mucadde? Ha, waa sax, waa mucadde. Jalasa
Waa laazim.
waa laazim. Fara,
Fara waa laazim.
mashaa,
Mashaa waa laazim.
bakaa,
Bakaa waa laazim.
maasha Allah, daraba,
Daraba waa mucad.
ra'aa.
Raa waa mucad.
Iska fadhiisa sheekh, si fiican baad u haysaaye, si fiican buu u hayaa sheekhu, soo saa ma aha? Waa sidaa uu u sheegay weeyaan, wax alla wax inaga khaldani ma jiro. Iminka jelase haddaan idhaa wuu fadhiistay weeye, waa fadhiisigii iyo kii samaynayey uun. Eg, wuu fadhiistay weeyaan jelasa, ma ogtahay? Waa fadhiisiga iyo kii sameeyey, waa laazim. Markaa haddaan idhaa kharaja waa laazim oo waa bixidoo waa kii baxayey iyo bixidii uun. Haddaan idhaa fara wuu baxsaday weeye, waa baxsadka iyo kii baxsanayey uun. Haddaan idhaahdo maalan akala, iyadu waa mucadde, waa cunidda iyo kii cunay iyo kii la cunayey, dee ku la cunayaa meesha yaalla. Ficiladii haddaba laazim iyo mucadday inoogu qaybsameen. Calaamadda calaamad ma kala leeyihiin talow? Qaaciide aglabiye a baa jirta. Aglabiya maxaa jira baynu nidhi? Qaaciide la yidhaahdo qaacida aglabiya baa jirta, sida loo kala badan yahay qaacido tilmaamaysa ayaa jirta oo la odhanayo waa qaacida aglabiya. Waxaa la yidhahdaa, eega hadda, laazimku waa ficilka jidhkoo dhani samaynayo. Eeg eeg, laazimku waa maxay baan ku idhi? Jidhkoo dhani wuxuu samaynaya laazim baa inta badan la yidhaahdaa. Mucaduhuna waa jidhka xubin gaara waxa ka dhaca. Haddaan hadda jelase idhaahdo, ma dabada unbaa fadhiisatay mise qofka gebigiisaa fadhiista? Jelasa halkee fadhiisata? Qofkao dhan baa fadhiista, sow maaha? Haddaan kharajo idhaahdo, ma adoo masaajidka joogu qaybtaa baxdaa kharaja mise gebigaabaa wada baxaya? Haddaan naamo idhaa ka warran, naama wuu seexday, ma indhahaagaa seexda mise gebigaabaa wada seexda? Gebigaabaa wada seexda, kolkaa waa wada laazim. Haddaan dahaba idhaa tegidda, ma qaarkaabaa taga mise gebigaaba? Gebigaabaa tegaya, soo maaha? Dahaba haddaan idhaahdo, war hadduu jidhkoo dhani shaygan samaynayo. Haddaan haraba idhaa, orodka adoo dhan baa ordaya dee. Eg, hadduu jidhkoo dhani shaygan samaynayo laazim buu noqdaa sida aqlabka ah. Hadduu xubin gaarihi samaynayana mucadduu noqdaa. Aragtida ishaa samaysa, ra'aa, dee waxaa loo baahan yahay aragtidii kii wax arkay, kii la arkayey. Cunidda afkaa sameeya, akala waa mucadde iyadu, ilan xubin gaaraa sameeye. Samica dhegtaa samaysa, samica wuu maqlay, waa mucadde. Calimo qalbigaa wax ogaada, waa mucadde. Laxisa carabkaa wax leefleefa, laxisa wuu leefleefay, kolka carabkaa wax leefleefa. Kolkaa miyaadan arkaynin haddaan idhaahdo maalan wakaza wuu feedhay, feedhka halkee sameeya? Fawakazahu Muusa faqada caleyh, waa gacanta. Haddaan idhahdo ladama wuu dhirbaaxay, waa mucadde, ilan gacan baa wax dhirbaaxayse. Haddaan idhaahdo rakada wuu laagay, maxay noqonaysaa markaa? Waa mucadde. Kolkaa ficiladii noocan oo kale ahaa mucadday noqonayaan, ilan jidhkao dhan baa jidhka maa xubin gaaray ka dhacayaan. Wixii xubin gaarihi samaynaya inta badan waa mucadde, wixii jidhkoo dhani uu samaynayaana inta badan waa laazim. Saasaynu u kala qaadanay. Waa aqsaamu lafcaal. Aqsaamulafcaali ficilada qaybahoogii biictibaari tacdiyati xagga gudbinta marka laga eego iyo waluzuumi laazimidda. Tanqasimu waxa qaybsamaysa alafcaalu ficiladiibaa qaybsami biictibaari luzuumi xagga luzuumka markaynu ka eegno iyo wa tacdiyati xagga tacdiyada iyo gudbinta markaynu ka eegno, ilaa qismayni laba qaybood ayay u qaybsami. Humaa waxay kala yihiin labada qaybood: laazimun ficil laazima, ka labaadna mutacadin ficil mutacadiyo gudbaya. Laazimun, laazimku waa maxay haddaba? Wa huwa laazimku alficlu waa ficilka alladii ficilka laysa lahu uuna u ahayn mafcuulun bihi, mafcuulun bihi uma aha, ficilka mafcuulun bihi aan wadanin weeyaan. Laysa lahu mafcuulun bihi, mafcuulun bihi uma aha oo uma sugna. Ow amase aladii ka weeyi laa yumkinu ayna suuroobaynin An tatasila bihi, inay isaga la xidhiidhsato, haaun, ha inay la xidhiidhsato, ha'da oo ligayri masderin, masder hayrkii u ahaatay, waligayri darfin, daraf hayrkii u ahaaday. Laazimka culima waxaa la yidhaahdaa waa aladii laysa lahu mafcuulun bihi, waa ka aan mafcuulun bihi lahayn. Kaasi waa tilmaan. Waxay laakiin culimmadu u badan yihiin oo Maxamed Ibnu Maalik ku tilmaamay kan dambe, laazimka waa ficilka ayna ha la xidhiidhsanaynin, ha masder iyo darafihi toona ayna la xidhiidhsanaynin. Jalasa weligaa af carabiga jalasahu ku arki mayse, jalasahu, jalasahu ma jirto. Jalasadaa ha yar ku dari kari maysid kol hadduu laazim yahay. Dahaba maxaan la odhan karaynin oo af carabiga ka baxsan? Dahabahu. Haddaad hadda kombyuutarka ku qorto dahabahu, kaa casayni, wuxuu kuu sheegaya khalad inuu jiro. Dahabahu, jalasahu suurtagal ma, kharajahu suurtagal maaha. Ha'daa yar ficilka aan qaadanayn ayaa laazim la yidhaahdaa. Ficilada laakiin mataqaanaa mucaddaha ah, tacdiyada markaynu isticmaalayno, atacdiya, ficilada gudbinta aynu u isticmaalayno ee atacdiya aynu u isticmaalayno, waxa weeye ficilada iyagu ha'daa qaata. Qatala maxaad odhan? Qatalahu. Samica maxaad odhan? Samicahu. Daraba maxaad odhan? Darabahu. Mucaddaha waxaa astaan u ah ha'daa yar baa la xidhiidhsataa. Laasimkana waxaa astaan u ah marka la baadho ha'daa yar buuna qaadanin. Haddaba ha'daas yayna masderna noqonin, masder mid u noqonaysa, darafna yayna noqonin. Masderka iyo darafka ha'doodu laazimka way gashaa, laazimka way gashaa haddii masder ay ku dhacayso labadaas ha'ood. Aqsaamul afcaali, ficilada qaybahoogii, biictibaari tacdiyati, tacdiyo iyo gudbinta markaynu eegayno, iyo waluzuumi, luzuumka iyo laazimidda markaynu u eegayno. Tanqasimu, waxa qaybsamaysa, alafcaalu, ficilada ayaa qaybsamaya, biictibaari luzuumi, xagga luzuumka iyo laazimidda markaynu ka eegno, wa tacdiyati, tacdiyada iyo gudbinta markaynu ka eegno, ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Humaa, waxay kala yihiin labada qaybood, laazimun, mid laazima, iyo mutacadin, mid mutacadiya oo gudbaya. Waa laazimun iyo mutacadin. Wa huwa laazimku alficlu, waa ficilka, alladii ficilka laysa lahu uuna u sugnayn mafcuulun bihi, uma sugna, aw iladii ama waa ka laa yumkinu uuna suuroobaynin an tatasila bihi, inay isaga la xidhiidhsato, haaun, ha inay la xidhiidhsato, ha'da oo ligayri masderin, masder hayrkii u sugnaatay, waligayri darfin, daraf hayrkiina u sugnaatay. Waa mithlu qowlihim, qowlkooga oo kale: jalasa, waxa fadhiistay, addaalibu, arday baa fadhiistay, calalkursiyi, kursiguu ku dul fadhiistay. Kolka calalkursiyi mafcuuliyaan la moodine, waa jaariya majruur, calaadaa xaraf jaara, kursiguna waa ismi majruura. Laazimku intaasoo qaadan karaa. Kolkaa jalasa wuu ku fadhiistay ha odhan, jalasa wuu fadhiistay dhe, addaalibu baa fadhiistay. Markaad calal kursiyi soo gaadho wuu ku fadhiistay dhe, ilan calaadii baa dushii ahe, halkaa markaad marayso wuu ku fadhiistay dhe. Calal kursiyi buu ku, waa jaariya majruur. Laakiin sida kale jalasa wuu fadhiistay wey. Jalasa Axmedu, Axmed baa ku fadhiistay ha odhan, jalasa Axmedu, Axmed baa fadhiistay dhe. Jalasa Axmedu waa maxay? Axmed baa hee fadhiistay. Haddii calaada loo gudbiyo, calaadu mucadday ka dhigtaayoo mafcuulun bihi bay u samaysaa, oo jaariya majruurkana halkii mafcuulka gelaya baa la yidhaahdaa. Oo haddii jalase uu ku fadhiistay aad tidhaa, walow la yidhaahdo laba jeer yaan ereyga la macnaynin, oo jelasada horena yaan ku fadhiisi laga dhigin, calaada dambana yaan marka la gaadho ku fadhiisi la odhanine, wuu fadhiistay xilliga jelasada ha la yidhah. Markaad calaada soo gaadhana wuu ku fadhiistay dhe. Jalasa Axmedu, jalasa daalibu, ardaygiibaa fadhiistay, calalkursiyi, kursigiibuuna ku fadhiistay. Fa ina kelimata jalasa, kelmadda jalasa ah, ficlun, waa ficil, ficilka oo laazimun, laazim ah, laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa mafcuulin bihi, wax mafcuulun bihiyo uu u baahan yahay ma jiro. Waa ficilka jalasiihi, waa laasim, mafcuul uma baahna. Ka labaad waa mutacadin, ficil mutacadi oo gudbaya. Wa huwa isagu alficlu, waa ficilka, alladii ficilka yatacaddaa u gudbaya, ilaa mafcuulin bihi, mafcuulun bihi u gudbaya, mafcuulun bihi ayuu u gudbaa. Wa carafahu, waxay ku tacriifiyeen bacduhum qaarkoodna biannahu mucaduhu Alladii ka weeyaan tatasilu bihi ay la xidhiidhsanayso haaun, ha baa la xidhiidhsan oo ligayri masderin, masder hayrkii u sugnaaday, waligayri darfin, daraf hayrkiina u sugnaaday. Ha aan masder iyo daraf toona ahayn ayaa la xidhiidhsatay mucaddaha, oo qatalahu baad odhan, darabahu baad odhan. Waa mithlu qowlihim, qowlkooga oo kale: akramtu, waxaan sharfiyey, adaaliba, ardaygii ayaan sharfiyey. Waa adaaliba. Fa ina kelimata akrama, kelmadda akrami ihi, mutacadin, waa kelmad mutacadiya oo gudbaysa, oo dee waa ta adaaliba mafcuulaba qaadatay. Akramahuna waa la odhan karaa. Halkaa culima maxaynu kaga soo baxnay? Qaybtii labaad ee ficilku u qaybsamay oo laazim iyo mucadde ah. Waxaan idiin sheegayaa laazim iyo mucadde ficilada ururiya, oo waa inaad heshiin intaasoo ficil oo intuba wada laazim ah ama intuba wada mucadde ah. Waa inaad heshiin. Isbarbardhig baad ku samaynaysaa: kani waa laazim ba, kani ma mucadda, kani ma laazim ba, kani ma mucadda. Waa inaad saa u wadaa. Laazim iyo mucadde intaasoo ficil waa inaad ka diyaarisaa. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari tasarufi, xagga tasarufka oo isbedbedelidda ah, iyo waljumuudi, jumuudka oo qalaylka ah, isbedelid la'aanta ah, markaynu eegno ficiladii haddana way qaybsamayaan mar saddexaad. Waa qaybtii saddexaad hadda tani. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari tasarufi waljumuud, markaynu ka eegno xagga mutasarifnimada iyo xagga jumuudka ama jaamidnimada markaynu ka eegno, laba qaybood bay ficiladii noqonayaan ama saddex qaybood ayay noqonayaan. Ficilada waxaa la yidhaha inuu ficilku mutasarif yahay iyo inuu ficilku jaamid yahay. Labadaa ayaa hadda ficilada loo qaybin, mutasarif iyo jaamid. Mutasarifka waxaa loo yaqaanaa waa ficilka maadi leh ee mudaaric leh ee amar leh ayaa la odhanayaa ficilkani waa ficil mutasarifa. Maadi buu leeyahay oo mudaaric buu leeyahay oo amar buu leeyahay ficilka mutasarif. Tusaale ahaan, jelasa waa mutasarif, maadigii waa jelasa, mudaariciina waa yejlisu, amarkiina waa ijlis. Mutasarif weeyaan. Haddaba markaa qatala waa mutasarif. Qatala waa maadigii, yaqtuluna waa mudaaricii, uqtulna waa amarkii. Mutasarif baa la odhanayaa. Jaamidka culima waxaa loo yaqaanaa ficilka maadi uun laazima ama mudaaricuun laazima ama amaruun laazima. Ficiladii saddexdaa ayay kala noqdaan. Maxay kala noqdaan baynu nidhi? Midi wuxuu laazimaa maadi uun oo labadii kale male, waa laysa. Layse ficilka ah, ereyga laysa waa ficil oo taawtaaniis baa gasho, laysat baad odhan ama taa facalta baad ku dariyo lastu baad odhan. Laysa waa ficil maadi. Isagoo ficil maadiya maadinimaduu laazimaaye, layse lama yidhaahdo ha la mudaariceeyo, lamana yidhaahdo amar ha laga keeno. Laysa mudaaric male, amarna male. Laysa waa ficil maadi oo maadinimada laazima. Ficil baa jira culimo isna laazima mudaaricnimada oo weligiiba isagoo mudaarica unbaa la arkayaa. Suurtagal maaha ficilkaa mudaarica maadigiisa in la helo, suurtagal maaha amarkiisa in la helo. Oo muxuu laazimi isaguna? Mudaaricun. Haddii af carabiga la baadho, mudaaric mooye wax kaluu noqonayaa ma jiro. Waxa weeye yambagii. Ficilka laa yambagii la yidhaa, laa yambagii ficilka loo yaqaano, weligiiba mudaaricuun buu laazimaaye, suurtagal ma aha ficilkaasi inuu maadi noqdo. Inbaqaa ma jiro oo af carabi ma isticmaalin. Inbaqaa, inbaqi oo amar ah carabi mayna isticmaalin. Maxaa la isticmaalay? Qura mudaarica yambagii abaa la isticmaalay. Haddaba yambagii wuxuu laazimaa mudaaricnimo. Ficil kaloo waxaa jira amar laazima, amar ficil laazime ayaa jira oo isna suurtagal ma aha in la isticmaalo maadigiisa iyo mudaariciisa, amar oo qura laga isticmaalay. Waa hab, ficilka hab ah. Hab, hab malee weeye, hab malee. Ereyga hab ah hadda sii ma aha. Wahaba markay siin tahay waa mutasarifoo saddexdeeda ficilba waa la isticmaalaa. Maadigu waa wahabo oo wuu siiyey weeyi. Mudaaricu waa yahabu oo waa la isticmaalaa. Amarkuna waa hab. Habli min ladunka, habli ii hibe. Hab waa kolka waa la isticmaalaa, isaga waa mutasarif taama. Laakiin haddii habtu malee ay tahay, malee waxa la isticmaalay oo qura amarka eh, maadi wahabo oo uu maleeyey ihi ma jiro.
Mudaaric yahabu ah oo wuu malaynayaa ahina ma jirto. Hab malee markay tahay amarkaa unbaa af carabiga laasimtaa. Waa jaamid. Haddaba jaamidkii waynu fahanay waxa looga jeedo. Waa ficil maadi uun laazimaya, ama ficil mudaaric uun laazimaya, ama ficil amar uun laazimaya. Saddexdaa xaaladood ayuu ficilku inoo kala laazimay. Mutasarif iyo jaamid baynu u qaybinay. Mutasarifka ayaa u qaybsama mutasarif taama iyo mutasarif naaqisa. Ku bayri mayna halkaa kale. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari tasarufi, xagga tasarufka marka aynu eegayno, waljumuudi, iyo jaamidnimada markaynu eegayno. Tanqasimu, way qaybsamaysaa, alafcaalu, afcaashii, biictibaari tasarufi, xagga tasarufka, iyo waljumuudi, xagga jumuudka, ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Humaa, waxay kale yihiin labada qaybood: mutasarifun, waa mid mutasarif oo isbedbedela. Sawaa'un, waxa isku mida, akaana almutasarifu, mutasarifku inuu yahay, taaman, mid taama oo dhammaystiran, am naaqisan, iyo mid naaqisa. Mutasarif taama iyo mutasarif naaqisa, labadaa kuu dooni ha noqdo mutasarifku. Mutasarifka taamka ah waxaa loo yaqaanaa saddexda ficilba markuu leeyahay, maadiga iyo mudaarica iyo amarka, sidii jalasa, jalasa, yajlisu, ijlis, waa mutasarif taama. Mutasarifka naaqiska ana waxaa loo yaqaanaa marka laba kamida uu leeyahay, maadi iyo mudaaricun, oo amar uu ka maqan yahay. Sida tusaale ahaan zaala, ficilka zaala ah waa maadigeegii waa zaala, mudaariceegiina waa walaa yazaalu. Maa zaala iyo laa yazaalu, laakiin amar male, amar male oo ka zuulidda maa zaala kama zuulin sow lama yidhaah, laa yazaalu kama zuulayo sow lama yidhaah. Ficilkaa carabi amarkiisa mayna sheegin oo amarba male. Barixa ayaa ka mid a ficilka barixa ah. Barixa, maa barixa, kama zuulin baa la yidhah, waa maadigii. Mudaaricana lan nabraxa calayhi caakifiin baad odhan. Lan nabraxa calayhi caakifiin, lan nabraxa, ka zuuli mayna weeyi, laakiin amar male oo barixa amarkeega carabi kumayn hadal. Mutasarifkaa maxaa la odhanayaa? Laba xaaladood uun le ee xaaladii saddexaad ka maqan tahay. Mutasarif naaqisa, mutasarif taama iyo mutasarif naaqisa. Sawaaun, waxa isku mida, akaana almutasarifu, mutasarifku inuu yahay, taaman, mid taama oo dhammaystiran inuu yahay, am naaqisan, iyo mid naaqisa inuu yahay, labadaa looma kala qaadayo. Falmutasarifu, mutasarifka, annaaqisu, naaqiska ihi, huwa isagu maaka weeyi kaana lahu uu u sugnaaday maadin, maadi kuu u sugnaaday wey, ficil maadiya ayuu leeyahay, waa kow. Wa mudaaricun, mudaaricna uu u sugnaaday, faqad oo keliya, waa mutasarifka naaqiskaa. Mithlu barixa yabraxu oo kaleba wey, barixa yabraxu. Falaa yumkinu, ma suuroobayo, majii'ul amri, amar ka yimaada, minhaa xaggeega, lama arag wax amaroo ka yimaada, waa mutasarifka naaqiska ah. Walmutasarifu, mutasarifka, ataamu, ee taamka ee dhammayska tiran, huwa isagu kullu ficlin, waa ficil kaste oo ya'tii minhu uu ka imanayo almaadii, maadigiibaa ka iman, oo walmudaaricu, mudaariciibaa ka iman, walamru, amarkiina wuu ka iman. Waa sida jalasa, wuu fadhiistay, yejlisu, wuu fadhiisanayaa, ijlis, fadhiiso. Jalasa yejlisu ijlis. Saddex xaaladood baynu halkaa ku haynaa, waa mutasarif taama. Jaamidkiina waa kane, balila eg. Jaamidun waa jaamidka kale. Huwa jaamidku kullu ficlin, waa ficil kaste oo yalzamu laazima almaadiya, maadinimo ayuu laazimaa oo weligiiba waa maadi. Ow yalzamu, ama wuxuu laazimaa, almudaarica, mudaaric ayuu laazimaa, faqad oo keliya. Ow yalzamu, ama wuxuu laazimaa, alamra, amar ayuu laazimaa oo amar unbuu laazimayaa. Waa mithlu laysa, sida ereyga layse oo kale. Laysa maadi buu laazimayaa. Wa yambagii, iyo ereyga yambagii oo kale. Yambagii intaba af carabiga waxaa la isticmaalaa iyadoo laa wadata ama nafyi, maa yambagii, laa yambagii. Laadaa la'aanteed, nafyi la'aantii yambagiida lama isticmaalo. Walaa yambagii unbaad aragteen, yambagii qura suurtagal ma aha in la helo. Haddaba yambagiina mudaaric bay laasimtaa, laana inta badan way la socotaa. Wahab, ereyga hab awowgu waa waawulcadaf, ficilka loo jeedaana waa hab. Hab macnaheeguna waa malee eh, tii hibada ahayd ma aha. Hab maleena amar unbaa loo isticmaalaa. Saddex ficil oo jaamida oo midi uu maadiga laazimo, midina uu mudaarica laazimo, midina uu amarka laazimo ayaynu halkaa kaga baxnay. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari tamaami, xagga tamaamka marka aan ka eegno, Wanuqsaani iyo nuqsaanta markaynu ka eegno. Waxaa ficiladii hadda loo waa qaybtii afraad baan culima maraynaa. Waa qaybtii afraad, soo ma aha? Qaybtii afraad ila lix jeer baan ficilada qaybqaybinaynaa baynu nidhi. Kolka qaybtii afraad ficiladu waxay u qaybsamaan taam iyo naaqis bay haddana u qaybsamaan. Taam iyo naaqis baa ficiladii la odhanaya. Ficilkaasi waa ficil taam ah iyo ficilkaasi waa ficil naaqis ah. Labadaa ayaynu haddana ficiladii culima ka dhigi. Taamka iyo naaqiska culimmadu waxay yidhaahdeen taamka lama tirin karo, qaacidadiisa in la sheego mooye, waa intaasoo boqolaaloo kun buu noqon karaa. Taamka lama tirin karo, laakiin naaqiska, ficilada naaqiska ah waa la yaqaanaayo. Naaqiskii waxa weeye kaana wa akhawaatuha baa 13 ahaa. 13-kaa ficil iska soo qaado ee naaqis kaana wa akhawaatuha. Maad maqasheen culima kaana wa akhawaatuha? Kaana iyo asbaxa iyo layse iyo dee kuwaasaa naaqis la odhanaya. Kolka haddaba taamka waxaa loo yaqaanaa waa ficilka marfuuc ku kaaftooma. Hadduu faacil qaato wuu dhammaystirmayaa oo uma baahna mansuub laazima, mansuub qasabihi ma jiro. Kelmaddani waa kelmad labada luqadood ay ku kala duwan yihiin, carabiga iyo ingiriisiga ayaa ku kala duwan. Ingiriisiga waa lagama maarmaan tense-kooga marka la samaynayo objectku inuu xaadir yahay. Hadduu ficilku yahay transitive, objectku inuu meesha yaallaa waa lagama maarmaan, waa marka ingiriisiga la eegayo. Laakiin carabiga hadduu ficilku mucaddo yahay, mafcuulku inuu joogaa laazim ma aha, waa laga maarmi karaa mafcuulka. Waxaynu culima ogaanaynaa taamku waa ficilka ku kaaftooma baynu nidhi marfuuca ee mansuubba ka maarmi kara. Naaqiskuna waa ficilka aan mansuubka ka maarmi karaynin si kaste haddii la yidhaah, wax kaste haddii la sameeyo oo wax kaste haddii la akhriyo, suurtagal maaha inuu ficilkaasi uu ka maarmo maxay, inuu ka maarmo mansuub. Naaqis baa la odhanaya markaa. Aqsaamuhaa ficilada qaybahooga biictibaari tamaami, xagga tamaamka iyo taamnimada markaynu ka eegno, wanuqsaani iyo xagga nuqsaanta markaynu ka eegno naaqisnimada. Laba qodob baa laysku qabtay, taamka iyo naaqisku waxay yihiin. Qowlka muctamadka ah baan inagu soo raraynaa. Tanqasimu way qaybsamaysaa alafcaalu, ficilada ayaa qaybsami, biictibaari tamaami, xagga tamaamka marka aynu ka eegayno, wanuqsaani iyo xagga nuqsaanta markaynu ka eegayno, ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Humaa waxay kala yihiin labada qaybood, humaa waxay kala yihiin labadii qaybood ee aan haynay. Afcaalun waa ficilo naaqisatun naaqis ah, waa afcaalu naaqisa, ficilo naaqis ah weeyi marka koobaad. Hiya iyadu alafcaalu waa ficiladii allatii ficilada laa taktafi aan ku kaaftoomaynin bimarfuucin marfuuc, kuwa aan ku kaaftoomaynin weeyi, marfuuc bayna ku kaaftoomaynin. Bal taxtaaju waxay u baahan ilaa khabarin, khabar bay u baahan. Ficilada naaqiska ihi waa kuwa aan marfuuca ku kaaftoomaynin ee khabarka u baahan, sida mithlu kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidka ah. 13-kii ficil ayaynu soo qaadanay ee kaana wa akhawaatuha la odhan jiray. Hadda kaana markaa tidhaa, kaana muxamedun, Muxamed waxa weeyi markaa tidhaa, heebaa lagu odhan dee qaa'imantii raaci, ilan qaa'iman kama maarmaye, kaana qaa'iman ka maarmi mayse, waa naaqis markaa. Afcaalun waa ficilo taamatun taam ah oo dhammaystiran. Wahiya iyadu alafcaalu waa ficiladii allatii ficiladii taktafi ku kaaftoomaysay bimarfuucin marfuuc iyo mid marfuucay ku kaaftoomi oo mansuubkay ka maarmi. Walaa taxtaaju umana baahna ilaa khabarin, khabar uma baahna, kamaa huwa alxaalu siduu xaalku yahay fil afcaali ficilada annaaqisati naaqiska ah. Ficilada naaqiska ah sidaynu uga barannay waa laga maarmayaa buu ku leeyahay. Ficilada naaqiska ihi khabarka kamayna maarmayn oo way u baahnayd, laakiin kuwani khabarka way ka maarmayaan. Walaa taxtaaju uma baahna ilaa khabarin, khabar uma baahna, kamaa huwa alxaal siduu xaalku ahaa fi afcaali naaqisa, ee afcaasha naaqiskii siday khabarka ugu baahnayd uguma baahna. Wahiya tani alghaalibu iyada haalibu ah lilafcaali ficilada, waa ficilada xoogga badan. Waa milu qowlihim oo kale salima wuu badbaaday, iyo xamida wuu xamdiyey, iyo wanaxwihimaa waxa lamidka ah. Fa ina kulan mid kaste oo minhumaa labadaa ficil ka tirsani yaktafii wuxuu ku kaaftoomayaa bimarfuucin, marfuuc buu ku kaaftoomi. Walaa yaxtaaju umana baahna ilaa khabarin, khabar uma baahna, kamaa huwa alxaalu siduu xaalku yahay fil afcaali ficiladii annaaqisati naaqiska ahayd. Ficilada naaqiska ah siduu xaalku yahay waa sidaa.
Aqsaamuhaa qaybihii ficilada biictibaari cadadi alxuruuf, xuruufta tiradeeda inagoo ka eegayna, xuruufta tiradeeda inagoo ka eegayna ayaynu halkana ficilada qaybahoogii eegaynaa. Aqsaamuhaa waa qaybihii ficiladu ay lahaayeen biictibaari cadadi alxuruuf, xuruufta tiradeeda inagoo ka qiimaynayna. Waa qaybtii shanaad. Ficiladu marka xagga xuruuftooda la tiriyo haddana waxay u qaybsamayaan afar qaybood. Xagga cadadulxuruufka ficiladii afar qayb, waana qaybtii shanaad. Afar horeynu soo qaybqaybinay ficilada, hadda marka shanaadna cadadulxuruufkaynu eegiyo shan qayb, afar bay u qaybsamay ficiladu afar. Ficilku inuu thulaathi yahay saddex xaraf, saddex xaraf hadduu noqdo ficilka saddexda xaraf ihi ama maadi ha ahaado ama asalkiisa la doonaya ama mudaaric ama amar, waxa aduu ficilku inuu yahay thulaathi saddex wasan buu xagga sarfiga ku lahaa: facala, facila, facula, dee waa thulaathigii. Iyo ficilku inuu yahay rubaaci afar xaraf, afar xaraf markuu noqdona 22 wasan buu lahaa, 22 wasan xagga sarfiga, 22 wasan buu lahaa. Iyo ficilku inuu yahay khumaasi, xagga khumaasiga markuu yahayna 14 wasan ayuu yeelanayaa, shanta xaraf waxay 14 wasan. Iyo ficilku inuu yahay sudaasi, sudaasi markuu yahayna 16 wasan buu lahaa. 16, 14 balugee 30 sow maaha, 22 usii gee, ya 22 usii gee, 52 sow maaha, saddexda thulaathigaa u gee, 55-kaa ficil bay ficilada wasanadoodu ahaan jireen. Kolkaa thulaathigu waa saddex, rubaaciguna waa 22, khumaasiguna waa 14, sudaasiguna waa 16. Waxaa laga yaabaa ardaydu inay yidhahdo khumaasiga sow nagii 13 ku dhiganay. Khumaasiga thulaathiga ka yimaada ayaa 13 ahaa, laakiin khumaasiga faclale ka yimaada xabad buu ahaa, ta faclale la odhan jiray ugeysadee 14 buu khumaasigu ahaa. Sudaasiga markaan kule waa 16, waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay sawkii 14 ahaan jiray. 14-ku waxa thulaathi ka yimaad buu ahaaye, rubaacigana laba wasan baa ka iman jiray, ifcan lale iyo ifcalalla. 16 buu inoo ahaa. Markaa aqsaamuhaa ficilada qaybahooga, aqsaamuhaa ficilada qaybahooga biictibaari cadadi alxuruuf, xuruufta tiradeeda, xuruufta tiradooda inagoo eegayna. Tanqasimu waxay u qaybsami alafcaalu ficiladii biictibaari xuruufihaa, xuruufteeda inagoo cibraynayna, ilaa arbacati aqsaamin afar, ilaa arbacati aqsaamin afar qaybood ayay u qaybsami. Arbacada waana la tanwiinin karaa, kasro qurana waa la siin karaa. Afcaalin waa ficilo hulaathiyatin wada hulaathiya, ficilo wada hulaathiya. Wahiya iyadu kullu ficlin waa ficil kaste oo kaanat ay tahay xuruufuhu xuruuftiisu halaathatan saddex ay tahay, sawaaun waxa isku mida a kaanat ilxuruufu xuruuftu inay tahay kulluhaa gebi ahaan madkuuratan mid madkuura ah oo sheegan, am lam takun iyo inayna ahayn kadaalika sidaa, xuruuftiisu ha sheegnaato ama ha xadfanaato, saddex xaraf inuu ficilku yahay. Waa milu nasara, nasara wuu u hiiliyey, saddex xaraf wey, waana maadi, xuruuftiibaa sheegan. Cid weeyi, war ballan qaad, cid arrinkaa ballan qaad, waa amar, laba xaraf unbaa sheegane fa'dii baa maqan. Cish noolow weeye, cish war noolow, laba xaraf weeyaanoo caynkiibaa maqan. Rah weeyi, war arag, ra'doo quraba weeyaanoo ra'duna waa fa'diyo waxa maqan laam iyo laam iyo waxa halkaa ka maqan iyo cayn, laam iyo cayn baa maqan rah marka la yidhaah. Ha'du waa waqfiga dartii baa loo keenay, ficilku waa ra qura, ra marka arag lale ra'aa marka amarkeega la sheegayo ra wey, ra qura, ra'daasaa xilliga waqfiga ha yar lagu daraayo rah baa la iska yidhaha, rah rah war arag baa la yidhahdaa, rah arag. Inantana rey baa la yidhaha, rey rey inanay arag, rey ya-daa yar baad ku daraysaa, rey arag. Labada qof ra'ayaa rayaa baad odhanaysaa, rayaa. Ragga faraha badan iyaga maxaad odhan? Ruu baad odhan. Waxaynu qaadanay culimo rah waa ficilkiiyo hal xaraf baa ka taagan, hal xaraf, halka xarafee ka taagani waa maxay? Waa ra'doo qura, ra'doo qura ayaa ka taagan. Waxay noo muuqata ra'du inay ficil ka joogto, fa'dii ay too laba xaraf ay ka maqan yihiin, waa hulaathigii. Afcaalin iyo ficilo rubaaciyatin rubaaciya, ficilo rubaaciya. Hiya ficilada rubaacigiihi maa kaanad waata ay tahay xuruufuhaa xuruufteedu arbacatan afar, xuruuftiibaa afara, waa 22 wasan baynu nidhi. Sawaaun waxa isku mida Akaanad inay tahay kulluhaa gebi ahaan usuulan usuul. 22-ka xabad quraa wada usuulka ah, 21-ka kale masiid bay ahaayeen. Am lam takun iyo inayna ahayn kadaalika sidaa, masiid iyo dee mujarad labaduba rubaaci way wada noqon jireen. Waa milu daxraja, waa afar xaraf, waa wada usuul. Iyo akrama, xabad baa ziyaado ku ah, oo akrama waxay ka socotaa 21-kii masiidka ahaa, daxrajana waxay ka socotaa xabadii mujaradka ahayd, 22-kaasina waa rubaaci. Afcaalin iyo ficilo ayuu u qaybsami khumaasiyatin khumaasiya, ficilo shan xarafa, shan xaraf noqonaya. Sida daxraja ay afar xaraf u ahayd iyo akrama ayay kuwana shan xaraf noqon. Hiya iyadu maa kaanat waata ay tahay xuruufuhaa xuruufteedu khamsatan shan, waata ay xuruufteedu shan xaraf tahay. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay mabduu'atan mid lagu bilaabanayo bitaa'i lmudaawacati taaulmudaawaco. Ta'da taaulmudaawaco, mudaawaco waxaa loogu bixiyey waa adeecid oo waa shay la sameeyu shaygii ku adeeco. Inaad shay bir intaad dhulka ku dhufato ood kala jabi istidhaa ay kala jabto, kala jabkaasaa mudaawaca la yidhaha, yeelid way mudaawac, ficil ka horreeyey bay adeecaysaa. Ta'dana taaulmudaawaca la yidhaha ficilkay laazim ka dhigta. Hadduu almafcuulo qaadanayo ta'daa lagu daro taaulmudaawacada ah laazim buu noqonaya. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay mabduu'atan mid lagu bilowday bitaa'i lmudaawacati taaulmudaawaco. Taaulmudaawacada culima maxaa lagu bilaaban jiray? 14-ka imisaa ta lagu bilaaban jiray? 14-ka imisaa ta lagu bilaaban jiray? 11 baa ta lagu bilaaban jiray. Waa caynka 11. Am bihamzati waslin iyo hamzatulwasli in lagu bilowday. Imise 14-ka hamzatulwasli lagu bilaabanayay? Saddex. Infasala inkasara ifcalla ixmara. Waa milu qowlika oo kale indalaqnaa waxaanu tagnay ilaa shaati'i Berbera, magaalada Barbare xeebteeda ayaanu tagnay, linushaahida si aanu u daawanno aathaar qudratillaah, Ilaahay awooddiisa aahaarteeda fiihaa halkaa ka sugan. Haddaba waxaa maxalu shaahidkeenu uu yahay indalaqnaa, ficilku waa indalaqa oo qaafkuu ku joogaa. Indalaqa qaafkuu ku joogaa. Waa imise xaraf indalaqnaa markaan idhaa? Qaafka ayuu ku joogaaye, naad waa faacile iska daa, shan xaraf weeye. Haddana waxaan idhi tadaxrajad waxaa rogrogmatay alkuratu, kubaddii ayaa rogrogmatay oo fa asaabad waxay ku dhacday alhadafa, goolkii ayay tagtay. Say u sii rogrogmanaysay bay goolkii gashay. Waxaynu doonaynaa tadaxrajat ilkuratu fa asaabat ilhadafa markaan idhaahdo, tadaxraja oo jiimkuu ku joogaaye, tadaxraja waa imise xaraf? Tadaxraja waa shan xaraf weeye. Indalaqana kii shanta ahaayee hamsaha lagu bilowday baan ka soo qaadanay, tadaxrajana kii shanta ahaayee taaulmudaawacada lagu bilowday ayaynu ka soo qaadanay. Daxrajo ayuu ficilku ahaa markuuna ta'da wadan oo rubaaci buu ahaa. Daxraja wuu rogrogay bay ahayd. Haddaba daxraja mafcuul bay qaadanaysay oo uu rogrogaydu dee ka wax rogrogayo iyo ka la rogrogayo ficilka rogrogidda abaa meesha yaal. Tadaxrajad way rogrogmatay markaan idhaa way rogrogmatay, rogrogmashada agag laazim buu noqday. Ta'dani waa taaulmudaawac oo mafcuulkay la dagaalantaa. Hadduu ficilku laba mafcuul qaadanayo ta'daa lagu daro hal mafcuul baa u soo hadhaa, halunba iyadu jarataa. Hadduu ficilku hal mafcuula qaadanayo ta'daa lagu daro halkiibay ka saartaa meesha. Tadaxrajad way rogrogmatay alkuratu kubadii oo fa asaabat ilhadafa, hadafkii ayay asiibtay. Afcaalin sudaasiyatin waa ficilo sudaasiya. Sudaasigu 16 buu ahaa, dhammaantood hamsaa laga wada bilaabayey. Hiya iyadu allatii ta weeyaan jaa'a timid calaa sittati axrufin, lix xaraf bay ku timid. Walaa budda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inuu yahay awaluhaa awalkeegu hamzata waslin. Sawaaun waxa isku mida akaana asluhaa asalkeegu inuu yahay hulaaiyatan hulaai waa 14, am rubaaciyatan ama rubaaci waa laba. Sida istacaana alkaatibu, qoraagu wuxuu kaashaday rabbahu, rabbigii ayuu kaashaday. Ereyga istacaana baan u jeedaa, istacaana alkaatibu rabbahu. Halkaa alkaatibu tanwiinta in laga daayo ayay ahayd oo damo qura aynu ka dhigno. Istacaana wuxuu kaashaday alkaatibu qofka qoraagii ihi rabbahu rabbigii ayuu kaashaday, oo qoraagu rabbigii ayuu kaashaday oo Ilaahay buu leeyahy Ilaahu igu garan kaalmee. Ixranjamad waxa soo ururtay alibilu, geelii ayaa soo ururay. Ixranjama waa laazimo, xoolaha marka la ururiyo uu soo ururo weeye. Ixranjamat ilibilu, geelii ayaa soo ururay. Ixranjama miimkuu ficilku ku jooga xuruuftiisa baltiri. Ixranjama hamsuhu waa kow, xada, ra'da, nuunka, jiimka, miimka, waa lix xaraf. Ta'du waa taa taaniifkii ficilka maadi bay gashaa aynu odhan jirnay. Ixranjamad waxa soo ururtay alibilu, geeli ayaa soo ururay. Halkaana culima waxaynu kaga baxnay qaybtii kale ayaynu bartaa kaga baxnay, qaybtii kale ayaynu bartaa kaga baxnay oo waxa weeye qaybtii shanaad ee ficiladu ay u qaybqaybsamayeen biictibaar cadad alxuruuf. Markaad maadiga ka warramayso waa inaad keeni karto ficil maadi oo saddex xarafa sida jelasa.
Waa inaad keeni karto ficil maadi oo afar xarafa sida akrama. Waa inaad keeni karto ficil maadi oo shan xarafa sida indalaqa. Waa inaad keeni karto ficil maadi oo lix xarafa sida ixranjama. Saasaynu iyagana uga shaqaynaynaa. Qaybta lixaad waa qaybta ugu dambaysa ee ficilada qaybqaybsankooga aynu ku soo qaadanay. Waxa weeye sixada iyo ictilaalka. Biictibaari sixati walictilaal, ficiladu maxay u qaybsamaan? Ficilada marka xuruufta ay ka samaysmayso la eego, ilaan ficilku waa xuruuf isku tegaye, xuruufta uu ficilku ka samaysmayo marka la eego, haddii xuruufta xarafka u dambeeya uu noqdo wowga ama ya'da ama alifka, saddexdaa mid ahaan hadduu noqdo ficilka xarafka ugu dambeeya, muctal baa la odhan. Saddexdaa waxa aan ahayn hadduu noqdo xarafka ugu dambeeyaana, saxiix baa la odhan. Haddaba waxaa la ogaaday mas'aladan kutubta naxwaha iyo kutubta sarfigu isku si uma yaqaaniin. La socda, naxwaha iyo sarfigu sixada iyo ictilaalka isku si uma yaqaaniin, xuruufulcilaha iyo xuruufu sixadana isku si uma yaqaaniin. Marka fanniga naxwaha aad joogto iyo markaad sarfiga joogto, kelmaddani waa muctal iyo kelmaddani waa saxiixda isku si looma yaqaane, la soco. Waa meelaha ay labadan fanni ku kala duwan yihiin. Waayo sarfigu wuxuu u yaqaanaa muctalka haddii asalka ama fa'da ha ah xarafka koobaad ama xarafka labaad ee caynka ama ka saddexaad ee laamka, asalka kelmaddu hadduu xarfu cillo noqdo, asalka kelmaddu hadduu maxay yahay? Xarfu cillo hadduu yahay, maxay qolada sarfigu yidhaahdeen? Muctal. Wajaba waa maxay? Sarfiga markaan joogno wajaba waa maxay? Muctal. Qaala waa maxay? Muctal. Dacaa waa maxay? Wajaba xarfu cilluhu waa wow ee halkuu ka galay? Ka koobaad ee fa'da ah. Qaalana waa wow e oo qowl buu ka yimid, xarfu cillaha wowgii halkuu ka galay? Caynta. Dacaana waa wow ee halkuu ka galay? Laamta. Haddaba sarfiga agtooda saddexdaba muctal bay ahaayeen, laakiin naxwaha marka muctal la doonayo, xarafka u dambeeya ee laamka ah, xarafkaa u dambeeya hadduu xarfu cillo noqdo, markaa unbaa naxwaha muctal la yidhaahdaa. Xarafka ile naxwuhu wuxuu ka hadlaya xarafka u dambeeya. Wajaba naxwaha agtooda ma saxiix ba mise waa muctal? Waa saxiix. Qaala naxwaha agtooda waa maxay? Waa saxiix. Iyagu yadcuu unbay muctal u yaqaan, xarafka u dambeeya unbay iyagu u yaqaaniin. Kolkaa muctalku nuxaadda marka la joogo iyo culimada sarfiga marka la joogo isku si looma yaqaan. Intaa aynu fahano, xarfu cillaha laftiisaan isku si loo aqoonin. Qolada sarfigu waxay xarfu cillaha odhan jireen laba xaraf, wowga iyo ya-da. Alifkana waa kiniinkii kelmadda bugta la siinayey baynu nidhi. Laakiin hadda la soco oo naxwaha alifku waa xuruufulcilluhu ku jira, alifka iyo wowga iyo ya-da saddexduba xuruufulcillo weeye. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahoogii ayaynu ka hadli, biictibaari sixati xuruufihaa, xuruufteeda asixid sixadeeda inagoo eegayna. Tanqasimu alafcaalu, ficiladii waxay u qaybsami biictibaari sixati xuruufihaa, xuruufteeda sixadeeda xaggeega inagoo eegayna, ilaa qismayni, laba qaybood. Humaa waxay kala yihiin: afcaalun saxiixa, waa ficilo saxiix ah. Hiya ficilka saxiixi ihi kullu ficlin, waa ficil kaste oo lam yantahi aan ku dhammaanin, biwaaxidin mid kuma dhammaado, min axrufilcilati, xuruufulcillaha, ahalaathati ee saddexda ah. Saddexda xarfu cille midkood kuma dhammaado. Hadda dhammaadkii un baynu lam yantahi un baynu nidhi, lam yakun maynaan odhan. Sarfigana lam yakun baa la odhan jiray, qoladana lam yantahi bay yidhahdeen. Lam yantahi kuma dhammaan ficilka saxiixi ihi biwaaxidin mid oo min axrufilcilati, xuruufulcillaha, ahalaathati ee saddexda ah. Saddexda xarfu cillana waad garanaysaa: ayil waawi walyaai walalif. Ayil waawi wowgii ahaa iyo walyaai yadii iyo walalifi aliftii. Sawaaun waxaa isku mid a saxiixu akaana awaluhaa, awalka ficiladu inuu yahay, oo wasatuhaa ama bartanka ficiladu inuu yahay, xarfan xaraf oo min xuruufilcilati, xuruufulcilo ah, am lam yakun iyo inuuna ahayn kadalika sidaa. Milu jacala. Jacala waa ficil saxiixa naxwaha. Qaala, qaalana waa ficil saxiixa. Hadda bartanku xarfu cilla kaga jira, iyagu xarafka u dambeeyuun bay eegayaan. Halkaasi waa ficilada saxiixa siday u yaqaaniin. Afcaalun waa ficilo muctalatun, haddana muctala oo muctal la odhanayo. Hiya iyadu kullu ficlin waa ficil kaste oo intahaa ku gebagabooday bixarfin xaraf ku gebagabooday min xuruufilcilati, xuruufulcillaha ka tirsan, ahalaathati ee saddexda ah. Waa milu dacaa oo kale. Dacaa wuu beriyey. Dacaa hadda waa muctaloo dee alif buu ku dhammaaday. Radiya raalli buu noqday, waa muctaloo ya buu ku dhammaaday. Saruwa sharaf buu yeeshay, waa muctaloo wow buu ku dhammaaday. Muctalkana kuwa ayay u yaqaaniin. Lix jeer baynu culima ficilada qaybinay, walow aqsaamta mutadaakhile aynu ka dhignay. Haddaba waxaa la doonayaa bal qaybaha aynu si fiican u eegno. Markii hore maxay qaybta koobaad ficilada imisaynu ka dhignay?
Saddex maadi, mudaaric, amar, sow ma ahayn? Marka xiga maxaynu u qaybinay? Mucadde iyo laazim. Labadaa waxaad ku dhufataa saddexda hore, ila waa mutadaakhili. Laba saddex ku dhufo, lix. Waxaa lagaa rabaa saddexda ficil, maadiga iyo mudaarica iyo amarka, oo saddexduba saddex mucaddo ah iyo saddexduba saddex laazima iyagoo ah. Imisaad iga haysaa? Lix baad iga haysaa. Haddana lixdaa waxaa lagaa rabaa inaad keento lixdiiyo lixduba mutasarifa iyo lixdiiyo lixduba jaamida. Lixdii laba ku dhufo haddana 12 baad haysaa, sow ma aha? Haddana 12-kii waxaad ku dhufataa 12-kiiyo taama iyo 12-kiiyo naaqis ah. Imisaad haysaa? 24. 24-kii ficil waxaa lagaa rabaa oo 24-kii oo lagu dhuftay afartii dee hulaasigii iyo rubaacigii iyo khumaasigii iyo sudaasigii. Afar ku dhufo 24-kii. 24-kii afar ku dhufo, maxay noqotay? 96, sow ma aha? 96-kii waxaa laynagu rabaa inaynu 96-ka laba ku dhufanno, saxiix iyo muctal. 96, 96 kuba saxiix ah iyo 96, 96 kuba muctala. Laba ku dhufo 96-kii, maxay noqotay? 192 bay noqotay, sow ma aha? 192-kaa qaybood ayay ficiladu ku soo ururayaan marka aan doonayno inaynu naxwe ahaan u qiimayno. Qisma alcaqliya baana loo yaqaanaa qaybtaa. 192 suuro oo ficiladu ay inoo yeelanayaan ayaynu culima halkaa kaga baxnay. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.